Show waa saaxiibka bulshada.
Sideedii Soomaalinimadii weli waa sideedii. Birimageeda waa maxay? Maxaase ka taqaanaa? Maxaase u taqaanaa birimageedo? Birimageedo insha Allah waa idiin sheegaynaa. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay baraqo wanaagsan. Halkan waxaa Jimcaale Amranakta waxaa jeclaysta maanta inaan idiin la wadaago waa maxay birimageedo. Birimageedo waxa weeyaan macalinka, shiiqa, ardayga, haweenka, dhakhtarka, fanaanka iyo wixii soo raaco. Birimageeda haddii lagu dhaho waa dad waxaa iska qof aa iska kaa celi karin. Fanaan, macalin qoray ma qaado, shiikh sidoo kaleeto qoray ma qaado, ii sheeg, fanaan sidoo kale qoray ma qaado, jiraayiga sidoo kale qoray ma qaado, dhakhtarka qoray ma qaado, ardayga qoray ma qaato, haweenka qoray ma qaadaan. Intaas ayaa birimageedo laisku dhahaa. Waayo waa birimageedo dad shacab oo masaakiin ah oo intaas dagaalada iyo colaadaha ka bannaan waaye. Maanta waxaa insha Allah niila wadaagi doonaa in banaanka ka yahay, amba siyaasad ha ahaatee intaa idiin soo sheega, amba qabiil ha ahaado, halahaasba inay banaanka ka yihiin, aysan shaqo ku lahayn haba yaraatee qabiil iyo siyaasad. Balse adduunka waxaa ka mamnuuc ah in la dilo intaas, gaar ahaan Soomaalida saas lama dili jirin. Intaa hadda aad iisoo sheegay dhaqanka Soomaalidana kuma jirin in haweenka la iska dilo oo dhaqaatiirta la iska dilo, shiiqmanka la iska dilo. Intaa idiin soo sheegay inaad kugu soo celiyo muhiim maaha. Maanta insha Allah waxaan ila wadaagayaa waa kuma Nuur Ismaan Jayte, Allah naxariistee. Nuur Ismaan Jayte waa kuma? Maxaase ka taqaanaa? Muxuuse ahaa Nuur Ismaan Jayte? Allah raxman raaximiin. Nuur Ismaan Jayte wuxuu ka mid ahaa jilaayaashii ugu caansanaa ee cadcadaa rugcadaayaashii. Allah raxman raaximiin, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Aan u wada duceyno walaalkeena Soomaaliyeed. Maxaase lagu dilay? Ma dhintay mase waxbaa lagu sameeyey? Nuur Ismaan Jayte wuxuu ahaa jilaa, ma ahayn qabiil, ma ahayn gobolaysi, ma ahayn siyaasi. Siyaasi ma ahayn, siyaasi ma ahayn, ma fahanteen? Wuxuu ahaa actor oo maslaxadadii Siyaad Barre soo koray. Inta taqaana way taqaanaa. Aan u wada duceyna bal maanta. Alla ya raxman raaximiin, naxariista jinna Allaha geeyo, qabrigiisana waasac Allaha uga dhigo. Inta ummadda Nabi Maxamed oo dhimatay caleyhi salaatu wasalaamna waxaan leenahay naxariis jinna Allaha siiyo, inta joogtana Allaha u naxariista ayagana. Naxariis adduunya aakhira waa loo baahan yahay, waayo waxaan nahaa dad islaam ah. Maxaan Ilaahay naxariistiisa aad iyo aad ayaa ugu baahanahna markasta. Qof ka dhan ma jirta naxariista Ilaahay adduunya aakhiraba. Nuur wuxuu ahaa, Allah raxman raaximiin, Nuur Ismaan Jeyte wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu degnaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, Sinai meel la dhaho ama Wardhigley. Wardhigley qofkii yaqaano, Warta Nabadda ayaa la dhahaa hadda, laakiin Warta Nabadda ayuu deganaa Nuur. Maslaxa asagoo saaran waxaan rabaa inaan wax yar niila wadaago. Inta taqaano dadkii hore way garanayaan, inta taqaano 100% waa la garanayaa, laakiin jiilkeena Soomaaliyeed oo yaryar oo hadda soo baxay, 20 iyo dhowr sano jir, 18 jir, 17 jir, oo fankana iyo wacyigeliyaha bulshada wax ka jecel, waxaana wax yar idinla wadaagi doonaa muuqaal oo asaga ka hadlayo riwaayadii 15-ka Shumey, jiraayiga weyn oo Soomaaliyeed. Allay raxman raaximiin, u duceeya walaalayaal, way anfacaysaa. Allah raxman raaximiin, Allah naxariisto. Bal waxa yar nala daawada Nuur Ismaan Jeyte, riwaayadii 15-ka Shumey amba riwaayado kaleeto. Waa kana.
Jooga waa istijaaba, acuudu billahi, laakiin nin weynaa tahay, isku shaa, bismillahi raxmaan, dhakhtarkaan tagay.
Dadkaaba kula yaaba.
Qaw qaw, yaa jooga fiitoonida? Marka waxaa joogta iyadana duf qabto.
Haye.
Yaa joogta? Waa la joogaa. Tuqaale iyo tubuuq lama baahno, tuqaale iyo Yaayaab iyo labanba. Fariid. Bes.
Haddana waa kaa Nuur Ismaan Jeyte, wuxuu ahaa qofka jilaayga ah oo caanka ah oo bulshada u baahneed, mar kastana ka qosli jiray 100%, boqolkii hal xataa ma dhahay, 99 ma dhahay, 100%. Allay raxma raaxamiin. Maslixiya wuxuu ahaa qof qalbi furan, wuxuu ahaa qof iska niyad fiican, wuxuu ahaa qof aan xaasid ahayn. Allay raxma raaxamiin, Allahu naxariisto. Aniga wax lama soo jirin, laakiin heer Wardhiigley ayaa mar isle ahayn. Warta Nabadda, Warta Nabadda, Warta Nabadda, reerna Warta Nabadda ayaa isle ahayn in door ah. Waxaan ahayn daris, aad ayaa isku naqiinay. Hadda Nuur Ismaan Jeyte asagoo intaas sano dadka qoslinayay, annagoo bulshadii hore oo bersamaadkii maslaxa uu soo koray, dagaaladii kusoo jiray, xataa uu ku jiray, Allahu naxariistee, isheeg, shirkii Carta intii taqiinay kaalin weyn oo ka lahaa. Hadda Nuur Ismaan Jeyte wuxuu ahaa actarkeena, Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, mirihiisa jannaadna Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa dembigiisa iyo dembi waalidba iyo Allaha cafiyo iyo dembigeena in dembi muslimba. Nuur maalin maalmaha ka mid ah, 90 iyo xoogaadi may ahayd, 99-kii may ahayd, 2000 may ahayd, waqtigii la dilay ma xasuusto, waayo colaado badan ayaa jiray. Anigana intaas xoogaa waa yaraa, laakiin waxaan ahayn dad deris ah, waa fahmi jiray inuu wax jiro, actor yahay. Markaas soo weynaadana dee waaba arkaba, maslaxayada ka arkay nin wuxuu ahaa maasha Allah ku dayasho mudan aad iyo aad. Nuur baalo maalmaha ka mid ah, Allah u naxariistay, asagii Ilka Casoo isla socdo ayaa caasi la istaajiyey. Caasigii markii la istaajiyey ayaa waxaa la yidhi, waa la fiifiiriyey qabiil, muxuu qabiilka yaqaanaa? Waa qofka arkaysana Ilaaha idinku dhaariyey, ma qabiil baa mase waa qaran mase waa siyaasi? Waa qaran, qabiil maaha, qabiilna shaqo ma ku lahayn. Qofkii yidhi soo deg, anibaa soo degaya, haa, maxaa liiga rabaa? Waa aniga, waa sidoo noo iiga sheekeeyey Ilka Casalo naxariistee, waayo waxaa ahayn dad isku dhow. Wuxuu yidhi maanaa soo degaya, haa, maxaa jiro? Nuur sidii lagu yaqiino wuxuu iska ahaa qof iska qalbi furan, siduu Ilka Cas iiga sheekeeyey la naxariistee. Wuu soo degay, gaarigii kasoo degay. Gaarigii markuu kasoo degay wuxuu sameeyey, ninkii wuu soo jiiday, waryaa reer hebel ma tiido, nab shaatiga kasoo qabtay, waridaa, waryaa, waridaa, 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 reer hebel miyi? Warqadeeda fiiri, hebel maa ku qoran mase waa qaran? Qabiil miyi? Aniga dadna malihi, dadkaygaa dad ii ah. Warqada soo bixi, warqada aabbaha ka wasaa la yiri, waryaa reer hebel ma ahayn, reer hebel ninkii la dilay. Macalinka ma galaa in qabiil lagu dilo? Ardayga ma galaa in qabiil lagu dilo? Jilaaga ma galo in qabiil lagu dilo? Maya, su-aashaday aniga ila tahay. Fanaanka sidoo kaleeto, weriyaha sidoo kaleeto, qabiil ma laha. Kii asaga maanta qabiil iska dhig, asay u taallaa fanaan iyo weriye ah, laakiin anaga waxaan aaminsanahay inaan qabiil anaga lahayn. Horta Soomaalida qabiilka iyo waxaa ka kala dhunsan iyo qabyaaladda. Qabiilka waa jiraa, laakiin qabyaalad ma laha fanaan. Qabiil iyo qabyaalad labay kala tahay. Marka waxaa weeyaan, qofkii yidhi soo deg, reer hebelaa qof naga dilay, adaa kuu dilaynaa, maxaa dareemi laheedeen? Waa aragteen soo wax u dhigaayey, soo wax u jilaayey, soo dadka u qoslinayey. Jiilka yaryar, siiba jiilka yaryar ayaa leeyahay, ma mudno qofkaa adiga bulshadaada ku dhex jiro oo magaca leh. Qof kasta in la dilo sideedaba anima qabo, oo bini aadan ee noole ah. Xataa digaaga Allaha ka dhigay, inkastoo digaaga oo la baneeyey in la cuno, laakiin ani ahaan laba digaag inay isdagaasho ama laba dooro ma jecli. Dagaalkana waa necbnahay annaga haddaan nahnay fanaan, qabiilkana waa necbnahay amba jilaaya. Qof microphone qaaday qabiil waa ka mamnuuc. Hadduu qabiil maankaaga ku jiro, xagga isaga tuur. Adiga fiirsanaya waxay tahay, haddaad tahay Soomaali sax ah oo dhalad ah, waxaa weeyaan aniga Soomaaliya ahay, Soomaaligaasaa wax ii ah. Kii walaalkay aho aan adeerkay iyo gooni waa guriga, waa guriga, laakiin qofka wax ii ah waa qofka Soomaaliga ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo aniga waxa iga dhigay idinkaa wax idinku naha. Anaga Haddaan yar mikrofoonka dadka qaadanahay kalama saarayo intaa idiin soo sheega oo dhan, waayo idinka haddaa wax anaga naga dhigin waxba ma noqon karno. Garbaheena waa idinka. Adigaa qabiil, adigaa kugu qabiil ahay, ayadaa ku qabiil ahay, asagaa ku qabiil ahay, qof kasta oo Soomaaliya ku qabiil ahay. Ani wuxuu yahaan ahay. Haddana hooyo umaba kusii jirtaba, gabdhaha kuma sii jiraan. Marka warqaddii uu soo bixiyey wuxuu yidhi, warqadan qabiil ma ku qoran walaalo, ani qabiil miihi. War faatirnimadaas iyo reer magaalnimadaas naga daaya la yirno. Wallaahi caloosha xanuunayso, been idin sheegayo. Waa la dhimanayaa, laakiin kulla nafsi daaqatalmowd Ilaahay yidhi. Waajib waaye geerida, laakiin way kala xanuun badan tahay, wayna kala foolxun tahay. Foolxumo waayo inaad u dishid qofka walaalkaa ah oo beri maskaxdaada ah waxa u dhiibtid sameynaayo, bulshada u gudbinayo. Inaad qabiil u raadsatid adiga kuuma fiicno. Inkastay Soomaalida ayaantan aad qabiilka u jeceshahay, qabiilka iyo diinta xataa, wallaahi ayaantan qabiilkii aada u jecel yihiin Soomaalida. Ma aqaan wax si ka noqday, wax ka qaldamay. Maanta hadaa dhaho war yaa ummadda Nabi Maxamed hey, war yaa Islaam hey, war yaa bini aadamnimo waxa igu qabanayey, war bini aadamnimadii aawayey, war aawayey saaney, qof saas kuu fiirinaysa ma arkaysid. Dadka qaar inta afar qofood oo kooban maahane. Laakiin markaa dhaho war reer reer hebeley, arhaliiga fujiyey, Soomaalinimaa ka weyn waxaas, waxba maaha waxaasoo dhan. Wallaahi waxay taraysa male. Meel kasta joogta maxaa ku joogtaa Soomaali? Waryaa mase beenaa isku sheegaynaa? Waa anagii ilen baasaboorka buluug wahaa meel kasta ku joogtaa haddaa qof Soomaaliya tahay oo nafa ku jirto. Kasta koo haddaa dibadaha aadidi meelahaasna maxaa ku joogtaa? Gobol kuma joogtid, aqligaa shaqeeyo, gobol kuma joogtid, waxaa ku joogtaa Soomaali. Soomaali Soomaali baa leh. Haddii silaciyo dhib gaaro, sokeeyo walaalo, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaali Soomaali baa leh. Sokeeyo xigaaloy, sokeeyo xigaalay, Soomaalinimadii weli waa sideedii, Soomaalinimadii weli waa sideedii. Weliga ani nabad ma arkin, been ma idiin sheegaaye. Anaa saqiir oo baxay Siyaad Barre, Allah naxariista, aabihii Soomaaliya. Waxaa ahay 5 jir miyaa ma aqaan, mase 6 jira ahaa. Allah raxman raaximiin, 30 sano naga maqan yahay. 5 jir camal ma ahaa malaynaa weli, wallahi ma garanayo. Meel xabado eedoo dhacaysa ah aniga aan soo noqono anagoo weyn, xataa xabadii le maqalnay, wax kastaa maqalnay. Dadka nabadda ka maqan tahay waa annaga barmageedadaan nahnay, caruurta iyo annaga waxba isma dhaano. Qabiil male, waayo qofka hadduu qabiil lahayn aabbayaashana naga jiifan. Guri waxaa dhisa aabe, wiilkiisana wuu kaabaa, wiil la-aana wehel ma laho. Ana wiilkayga wiilkaan weheshinaa waa wiil Soomaaliyeed, ma aha reer hebel, ma aha lama kala fiicnee, waa la kala nusqaansanayaan. Soomaali waa nusqaansan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay inta harta isdaba qabo, caanadaata dabadeed la qabayaa la yiri. Adduunku wuu hormaray, inta adduunka la qabsan lahayn maa haddana gadaal isku soo reebayna. Shalay waxaa maqlayay gobolada Soomaaliya gobolo kamid a waa islaayaan dad. Maxaa isku leynaysiin? Afarta xaboo soo hirta maan dhamaystirayna? Ii sheegaba idinka waaye. Ilaahay dadkeega markino abshir Allah kala dhex dhigo, biyuhu biraha isku wataan biyo Allah ku shubo, qalbigaada nadiif ka dhig. Waxaa tahay qof Soomaali ah, waxaa tahay qof dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u baahan. Qofka Soomaaliga wax kastuu yahay waa Soomaali. Aniga Soomaali maanta waxaa u baahanahay Soomaali. Ilaahu ma ahaata lakum diinukum waliya diin, Ilaaha dhahay ya. Laakiin aawa Soomaalinimada? Adduunka waa isugu jiraa muslim iyo gaal, laakiin aaway Soomaalinimada? Allow qabiil naga aasoo Soomaali allow noo soo bixiya, allow deriskeena aan ku dayanaa, allow qaaradaha adduunka waa ka harnay, allow dib noogu soo celi. Aniga waxaan jeclahaa nabadda. Qofka nabad ii keenaa walaalkay ah. Been makuu sheegaya ani. Waxaana isdaba wadiin iyo YouTube-ka iyo Facebook-a iyo qabiilada iyo oday hebel iyo no.
Waxaa u baahanahay qof Soomaaliya ani bes, qof Soomaaliya oo wax ila qabsan karo, oo aniga inaa adduunkaas wax la qabsadaan rabaa. Aniga waa ka haray adduunka inaan wax la qaybsadaan rabaa. See ula qaybsan karaa marka? Anoo qabiil wax ma la qaybsan kari, been ma idiin sheegaayo. Waayo anoo Soomaaliya oo calanka buluug saas ii saaran yahay wax la qaybsan karaa. Waxaa rabtay ahaaw, Kiristaan ahaaw, Muslim ahaaw, laakiin Soomaalinimadii aawo? Ilaahay hana daba nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay nabad Allah nooga dhigo. Wax kale ma dhahaye. Siyaasina miihi aniga, qabiilna ma ihi, waxaan ahay qof Soomaaliya, kana maqan tahay Soomaalinimadii. Aawo Soomaali? Ani wax siyaasad kama hadlaayo, laakiin waxaa u baahanay adduunow inaan wax nila qaybsado, oo aniga maanta shakiga iyo dhibaatada ay igu tabaysaan aan mid ka noqdo oo nila sinno oo Africa ay wada tashataa jeclahay. Markaas assalaamu calaykum, iga raali ahaada walaalayaal. Waxay rabtaa caloosha i xanuuntay amba qalbiga u horay oo dhibaato idii geystay, iga raali ahaada.